Haddaan dhinto ciil ma qabo. Waa mar baan dhiman lahaa. Dee mar haddiina waa naloo aaray, dee wixii dhintay iyo wixii noolaa iyo wixii qaxayba intaba tulkood ba u aaray. Aroorta baan seexan jiraa, markuu iska kaa badnaado baan seexday. Saa gabadhii jujubaanka dhaheedoo gabadhu baanta ahaydoo jujubaan iyagoo marka hore dhakhtarka u tagtay hordada ay kicisay. Sawir maxaa la hurdaa sana maxaa dhahaysay tiri miyaan moolkaasi sakumay waad iska yaalaasay tiri ilaa ku aragtay waa meesha lagu gelgeliyey ilaa aan soo wacay dadkii Gooja Cadde joogaan soo wacay oo aan ku yidhi warbarwarrama oo kuwa kale aan wacay waa rumaysan waayay. Dabeelaha Ilaahay ku kiciyey.
Ilaahay ma duufaan baa ku kacay.
Marka Haddii mar Ilaahay dabeyle ku kiciyey, dabeelahu dee Ilaahay baa dadka gobtu waa licdaa baa layidhi, ma jabtaa layidhi. Marka dee mar haddiina waa naloo aaray, dee wixii dhintay iyo wixii noolaa iyo wixii qaxayba intaba tulkood ba u aaray, waa lagu ilaawayaa. Marka ama mid meel kastaba ha joogo, qof waliba meel baa ka jiray, mid dibad jooga iyo mid dalka jooga, mid kale mid walba sida ka dhaco. Alxamdulilah rabbil caalamiin, intaasaan ugu samir. Waxaa weeye haddana caawa dhimanana.
Maanta ciil ma qabto.
Dee ciil ma qabno. Caawa haddaan dhinto ciil ma qabo. Waa mar baan dhiman lahaa.
Dad badan oo hadda soconaya Oo laga yaabo qaar inay hadda halka taagtaagan yihiin baa waxaa laga yaabaa inay godkeedii ka horeynayaan.
Soo arki maysi.
Maxaa dhacay imise?
Marka adduunkan waa iska maalayaan, qofka macno si macno leh ama u dhinta ama u dhaawacmo baa macno leh.
Been ma ay khayr bay noqonaysaa insha Allah. Wanaagga halka laga sii wado.
Muusanaabay.
Waan laga daalin.
Hataa raggaan ku muusano.
Waan laga daalin.
Dayacmaan.
Oo hawsha halka laga sii wado aan la socon. Weli guushii waxba inooga dhiman, wax badan baa inooga dhiman. Haa, inaanu dadka la mid noqono.
Guusha mataqaana markaynu gelayno, guushu ma aha inaan nimankan kaliya iska difaacno, iska adkaano. Guushu waa markii waxa maamulka loo samaystay agoonta, naafada, dadka jilicsan, waxa horumarka, Wax walba wax laga qabto, markaasa guusha la gaaro.
iyo ciidamada oo la habeeyo. Markaasaa guusha la gaaro insha Allah.
Sustainability-ga waxaynu dhisanay sidii loo joogtayn lahaa, loo kala dambayn lahaa, cashuurta loo bixin lahaa, loo kala amar qaadan lahaa, qof kasta sharciga u ixtiraami lahaa. Intaa unbaa muhiima. Intaa inaan aragno iyo midnimo reer SSC intaa unbaa noo muhiima. Difaaca mar haddii la gabdhuhu 45-ka kuma jiraanoo waa difaaca raggu. Annagu shaqadii kalaanu qabananaa, gabdhaha muusanaabay baanu ahay. Marka madaxweynaha iyaga, madaxweyne ku-xigeenka iyaga waa nimankii halkaa nimanka baaciya geeyey.
Wallahi gabdhaha qudhooda, gabdhaha na kiciyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka laftigooda.
Anoo ku kiciye Miyaan kaa taga?
Waxaa keenay iyo inaynu magaalada yeelano iyo inaynu sidan xor u ahaanaba gabdhaha keenay oo ragguna markaasuu la kada garab kacay.